Dhabankaaga goortii godka lagu dhigaa waa lagaa dhaqaaqine, meeday dhalashadii? Walaalkayga muslimka ahow, addunyaa saaca ijcalhaa taaca. Adduunyada gebi ahaanba waa hal saacad, ijcalhaa taaca. Waxaad kaga faa'iidaysataa ilbiriqsyadaas iyo daqiiqadahaas aad joogto adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa, waxaadna ka fogaataa wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xarimay. Maxaa yeelay adduunyadan keligaa yimid, keligaana waa ka baxaysaa. Dhabankaaga goortii godka lagu dhigaa waa lagaa dhaqaaqine, meeday dhalashadii? Markii qabriga lagu dhigo, dadka oo dhan way kaa soo kala tegayaan, xataa waalidiintaadii, carruurtaadii, xaaskaagii. Waxa kugu harayana waa camalkaagii saalix ahaa bes. Walidaalika ka faa'iidaysa adduunyada intaa joogto.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.
Axbaabi, diinkeenna islaamka ah waxa uu nagu irshaadiyey oo nagu hanuuniyey tilmaamaha wan wanaagsan oo aad u qiimaha badan. Waxa uu inaga reebay tilmaamaha aad iyo aadka u xun iyo dhaqamada aan fiicnayn, waxyaalaha murugada leh oo maantay aad iyo aad ay u bateen oo dadku caado ay ka dhigteen, hase yeeshee diinkeenna aan ku fiicnayn oo xaaraamta ku ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaba ay nooga digeen. Waxaa ka mid ah beenta oo caado laga dhigtay. Nabigeennana wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu warinaya Imaamu Albayhaqi: laa yasluxu alkadibu fii jiddin walaa fii hazal. Beentu ma suubato oo ma wanaagsano oo ma fiicna, hadday run tahay iyo hadday kaftan tahayba, hadday dhab tahay iyo hadday kaftan tahayba, beentu wax fiican ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu hanuuninayaa oo nagu irshaadinayaa oo nagula dardaarmayaa in aan ka dhaqan yeelanno oon la jirno, la joogno dadka saadiqiinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Axbaabi, meel kastoon joogno hadalka beenta ah aan iska ilaalinno, hadduu run yahay, haddii kaftan u yahay. Waa wax aad iyo aad looga murugooda, waa wax aad u xun, waa waxaan fiicnayn, waa wax dembi kuu keenaya aakhiri adduunba. Dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysano wakhtiga yar ee adduunyada aan joogno. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.